Haddii ay banaanbaxayaashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas-uuliyadda banaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridkana.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa mar kale faahfaahin dheeri ah ka bixiyey goobta iyo goorta ay qabanayaan mudaharaadka ay salmiga ugu yeereen xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani. Wasiir Kaahin oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaara ula hadlay taageerayaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani ee Somaliland.
Sidaas darteed, asbaabaha sharci ee sare ka xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow aan go'aamiyey in bannaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8-da 2022-ka, laga bilaabo 7-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah. Codsigeedii ku jirtay in ay banaanbaxyada ku qoraan degmooyinka iyo gobolada, laakiin markaanu ka wada hadalay gobolada qaar aan lagu qaban karin iyo gobolada lagu qaban karaan nuu kala saaray, waanu isla ogolaanay. Gobolada lagu qabanayo waxa weeye lixda gobol doorasho. Gobolka Awdal xarumaha lagu dhigayo: gobolka Awdal xarunta dhexe xisbiga Wadani, gobolka Maroodijeex xarunta dhexe ee xisbiga Wadani Macalin Haaruun, gobolka Saaxil xarunta dhexe xisbiga UCID, gobolka Togdheer xarunta dhexe xisbiga UCID, gobolka Sool xarunta dhexe ee xisbiga Wadani, gobolka Sanaag xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ku qabtaan xarumahaas loo cayimay oo loo xadiday ayay ku qabanayaan. Inay ka gud waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xusbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay. Haddii ay banaanbaxayaashu ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas-uuliyadda banaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridkana. Waxa weeye mucaaridku waajib bay ka saaran dowladda iyo xukuumaddana waajib baa ka saaran wasaaradda daakhiliga iyo ciidanka booliiska. Waxa ka saaran waxa weeye wasaaradda daakhiliga iyo booliisku in ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo nidaamka mudaaharadayaasha, kana ilaaliyaan ciddii iyaga kusoo xadgudubta, isla mar ahaantaana ku ilaaliyaan inaanay iyagu xadgudbin. Madaxda saddexda labada xusbi mucaarid waxaa mas-uul ka yihiin wax allaaliya wixii gef ah iyo wixii mudaraa ka yimaada mudaaharadayaasha. Waxaa la faraya taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo sharci ka qaadaan cid kasta oo nabadgelyo darro ku kacda kana baxda xuduudihii loogu talagalay.